Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey ergeyga cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhana Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari la sheegay inuu si bareera u dilay qof shacab ah. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadisii magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeege, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkeygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay ergeyga cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in Midowga Afrika ay ka go-an tahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ergeyga cusub ee Midowga Afrika ee u qaabilsanaan doona Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Danjire Maxamed Elaamiin ayaa maanta waxa uu warqadihiisa aqoonsiga ah u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxweynuhu uu ka guddoomay. Danjire Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin kadib waxa uu aada ugu riyaaqay rajada laga qabo in wada shaqayn dhow ay ka dhexayso ciidamada Midowga Afrika ee haatan ku howlgala ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo celiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Kulanku waxa uu ahaa mid miradhal ah. Waxaan diiradda saarnay waajibaadka howlgallada iyo sida aan si dhow u wada shaqayn karno. Waxa aan ka wada hadalnay nooca taageero ee Soomaaliya aanu sii karno dhanka nabadda, amniga iyo xasiloonida. Dhanka kale, wada shaqaynta aanu ka raadin karno maamulada Soomaaliya si aanu u fulino waajibaadkeena, ayuu yidhi Danjire Maxamed. Danjire Maxamed Elamiin ayaa dhanka kale sheegay in uu xaqiijinayo in Midowga Afrika ay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo ballaariyo awoodda dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo soo celinta xasiloonida dalka oo dhan. Midowga Afrika waxa uu sii wadi doonaa taageerada uu siiyo Soomaaliya si uu u taageero dalalka kale ee Afrika, ayuu hadalkiisa kusii daray Danjire Maxamed El Amiin. Danjiraha cusub ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu yimid 19-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2022, waxaana uu si rasmi ah wareegta markaasi ugu soo magacaabay madaxa markaasi inuu yahay xilka madaxa howlgalka ATMIS iyo danjiraha cusub ee Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsanaan doona. Horey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay dalka kaga eriday danjirihii hore ee Midowga Afrika ee u qaabilsanaa Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo dowladdu ay ceyrisay. Waxaana intaasi kadib ay dowladdu soo magacowday ergey cusub oo u qaabilsanaan doona Soomaaliya oo noqday Maxamed El Amiin. Waxaana la filayaa in markaasi uu xiriirka Midowga Afrika iyo Soomaaliya wanaagsanaan doono, iyadoona danjirihii hore loo eriyey inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab weli ay gacanta ku hayaan afar degmo oo ka tirsan maamulka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan afar ka mid ah degmooyinka Galmudug, islamarkaana dadka ku nool halkaas ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo xiray munaasabad caleemasaarka golaha deegaanka ee degmada Dhuusmareeb. Ayaa halkaas hadal uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Galmudug ayaa in muddaa waxay la dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in deegaanadeeda qeybo ka mid a Al-Shabaab ay horey u maamuleysay ee gacanta ay kala wareegeen. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka codsaday shacabka iyo dadka deegaanka in hubka ay qaataan, islamarkaana ay iska dul xureeyaan shabaabka dhibaatada ku haya, waana sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dadaal ku bixinaysaa in ay ka itaal ronaato kooxda Al-Shabaab ayna ka saarto qeybo ka mida Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar waxa uu ku kala bixiyey qeybo ka mida Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna dowlad goboleedyadaas kula dardaarmay in ay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay garab istaag iyo dhaqaale ay diyaar ula tahay labadaas dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo wakhtiga uu madaxweynenimada Soomaaliya ku guuleystay wuxuu u iclaamiyey dagaal ka dhan Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in qeybo ka mid a Soomaaliya xilligan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ee dagaal ka bilowday loona baahan yahay in la dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Hirshabelle ugu tagay dhiirigelin iyo garab istaag, asigoona qeybo ka mid ah jiidda hore ee dagaalka socdaal ku kala bixiyey. Wuxuuna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kula dardaarmay in loo baahan yahay in dagaalka uusan istaagin, islamarkaana dowladda federaalkana garab istaag u muujinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada Galmudug ee horey dagaal adag ula galeen Al-Shabaab loona baahan yahay in mar kale loo midoobo sidii lasaga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku haysa dadka Galmudug, sida uu madaxweynaha hadalkiisa ku sheegay. Qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxaa istaagay dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaanka Wabxo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ay dib iskaga soo noqdeen kadib markii amarkaas u bixiyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxkamadda ciidamada ah ayaa xukun ku riday askari la sheegay inuu si bareera u dilay qof shacab ah. Sababta dilkani keentay ayaana waxaa lagu sheegay in muran ay soo kala dhex galay askariga dilka geystay iyo marxuumka, iyagoona ku murmay jansiigar, sida maxkamaddu ay sheegtay. Xaawi Xilkaas ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo horey toorey ugu dilay muwaadin kale. Dable Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa lagu soo eedeeyay dembiga dilkaasi oo u adeegsaday mindi ama toorey una geystay marxuun Cabdifitaax Cabdulaahi Cali, taariikhdu markay ahayd 25-tii Abriil ee sanadkani, falkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay hay-adda garsoorka ee maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in sababta dilka keentay ay ahayd in eedeysanaha iyo marxuumka ay ku murmeen jandad sigaar bishii Ramadaan ee sanadkan. Taliska qeybta dembi baarista ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa CID da ku wareejiyay eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Baaris dheer kadib waxaa isla xiligaasi garsoorka ciidamada ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsugo ahaan 22-dii bishii Diseembar ee sanadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa la wareegay maxkamadda maragyadii goobjooga u ahaa dhacdadani, warqada cadeynta dhimashada marxuumka iyo mindidii uu ku geystay dilka. 8-dii bishani ayaa xafiiska laga ogolaaday mar kale fadhiga maxkamadda qaadista Dable Maxamed Cabdulqaadir Ibraahim oo ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuumka maadaama uu qiraal yahay. Fadhiyo kala duwana maxkamadda ciidamada ayaa 21-dii bishaani ku xukuntay Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim dil toogasho ah oo qisaasta marxuun Cabdifitaax Cabdulaahi, sida uu dhinacyada dacwada u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan. Toogashada Maxamed Cabdulqaadir ayaa kusoo aadeysa xili dowlada Soomaaliya ay horey xubno ka tirsan Al-Shabaab toogasho ugu fulisay iyo dad kale oo lagu eedeeyay inay dilal ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda maamulkaasi. Xilka qaadistan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland ay ka jireen qalalaaso siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray maanta waxa uu xilka qaadis iyo magacaabisba ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda maamulkaasi Somaliland. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey Xasan Axmed Aadan oo ahaa xeraalyihii guud ee maamulkaasi Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan go'aansaday in aan nasiiyo xilkii xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland. Sidaas darteed waxaan kaga mahadcelinaynaa dadaalkii iyo howlkarnimadii Uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. Waxaan u rajeynayaa caafimaad taam ah iyo mustaqbal wacan, ayaa lagu yidhi wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale wareegtada waxaa xilka qaadis loogu sameeyey Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare oo ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in mas-uulkan uu xilka qaadistiisa go'aansaday, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga warshadaha Somaliland ay howlaheedu ahayd muddooyinkii dambe mid cakiran, sidaas darteedna uu go'aansaday inuu xilka ka qaado. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dadaalkiisa uu kaga mahadcelinayo muddadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa wareegtadan waxa uu ku magacaabay ilaa iyo laba mas-uul oo kale oo ay ka mid ahaayeen xeraalyaha guud ee cusub ee maamulka Somaliland iyo mas-uul kale oo loo magacaabay isla xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markii uu xeeriyey aqoonta iyo kartida mas-uuliyiintan, ayaa waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo loo magacaabay xeraalyaha guud ee Somaliland. Sidoo kale Aamina Cilmi Fariid ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Magacaabistan ayaana waxaa la sheegay inay dhaqan gelayso marka uu saxiixo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana uu saxiixay, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday. Xilka qaadistan iyo magacaabistan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay qalalaaso xoogan oo siyaasadeed ka taagnaayeen deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo oona la tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana uusan qaban wax doorasho ah. Xubnaha mucaaradka Somaliland ayaana waday abaabulo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay inaysan aqoonsanayn wixii haatan ka dambeeya, islamarkaana waxa ay sheegeen in 13-ka bishan Nofembar aan ku guda jirno in xilka ama muddaxileedka madaxweynaha Somaliland uu ka ekaa, waxaana ay tilmaameen inay u aqoonsadeen madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Saraakiil Etoobiyaan ah ayaa xaliyey khilaaf in muddo ah ka dhex taagnaa guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayay canshuurta laga qaado dadka ku dhaqan degmada Doolow ee gobolkaasi Gado, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Kadib wadahadallo dheer oo dhex maray gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, ayaa waxaa dhexdhexaadintaas waday saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya. Kadib wadahadallo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu heshiisiiyey gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Bakaal Kooke. Khilaafkan oo salka ku hayay lacaga canshuur ah oo laga qaado degmada Doolow iyo deegaanada kale ayaa labada mas-uul waxaa soo farageliyey khilaafkooda saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda iyo gudoomiyaha gobolka ayaa ku dhowaad wax ka badan 4 maalmood ku dagaalamayay qeybo kamid a Doolow, waxaana halkaas ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka colaadaas halkaas ka dhacday. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa sheegay in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey taliyaha nabad sugidda Bakaal Kooke, islamarkaana shaqadii maamul iyo midda amni ee halkaas ay kasii socon doonto. Gudoomiyaha gobolka Gedo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadafkooda uu yahay in la helo maamul Jubbaland oo xora iyo in meesha laga saaro madaxda maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhankiisa, taliyaha nabad sugidda Bakaal Kooke oo warbaahinta asigana la hadlay ayaa waxa uu sheegay in isfahamdari ay soo kala dhex gashay asiga iyo gudoomiyaha, islamarkaana xilligan khilaafkaas la xaliyey. Wuxuuna sheegay in amniga iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo walaalnimada halkaas laga sii wado. Gobolka Gedo ayaa in muddo waxaa ragaadiyey khilaaf u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dadka deegaanka, waxaana sheegeen in gobolka Gedo oo xilligan cagta saaray wadadii horumarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaas Bakaal Kooke. Hase yeeshee, ugu dambeyn saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa ku guuleystay inay kala dhexdhexaadiyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa siyaasad ahaan waxay u muuqdeen kuwo isku khilaafsan habmaamulka iyo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid Aadan labadaba ay dhowr jeer oo hore isku khilaafeen xalka laga gaarayo gobolka Gedo iyo sida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay u wajaheyso.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV oo naga intahay. Nabadgelyo.